Habeen wanaagsan daawadayaal, halkan waa RTN, meel weliba oo aad inagala socotaan. Waxaad kusoo dhawaataan warka habeennimo ee TV-ga RTN oo toos idinkaga imaanaya xarunta TV-ga ee magaalada Nairobi.
Wadajirna waxaa idinku waramaya annagoo kale ah Maxamed Baashe Khaliif iyo Farxiye Cabdalla Mumin.
Qodobada warkayaga habeennimo aad ku daawan doontaana waxaa kamida:
Qoysas ka soo barakacay duqeymaha Maraykanku ay ka geysanayaan gobollada dalka ayaa xaalad bini-aadanimo adag ay ku haysataa duleedka magaalada Muqdisho.
Hay-adda FAO ayaa ka digtay khasaaraha ay geysan karaan fatahaadaha webiyada Jubba iyo Shabeelle, xilli qaybo ka mida wadamada ku yaala Bariga Afrika ay ka da-ayaan roobabka dayrta.
Maamulka Jubbaland ayaa sheegay inay shaacin doonaan wakhtiga kama dambaysta ay dhici doonto xafladda caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland, iyagoo sheegay inay shaacin doonaan xilliga wufuudda ka qaybgalaysa ay soo dhammaystirmaan.